Joogaa degmada Aadan Yabaal. Maantana waxaana soo booqday madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Si aad iyo aad u fiicanaan loogu soo dhaweeyey. Haddee shacabka iyo maamulka degmada Aadan Yabaalna si fiican oo nabadahoo wanaagsan oo aad iyo aad heerka u sareysa uu soo dhaweeyey, iyo saraakiisha ciidamada iyo hataa madaxweynihii stateska, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo taliyaha xoogga iyo shacabka iyo maamulka degmada Aadan Yabaal iyo shacabka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya intoo joogtaba si wanaagsan ay kusoo dhaweeyeen.
Waa garta. Marka in madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in uu markii labaad Aadan Yabaal tago, maxaa ku kalifa ayaa is leedahay?
Wallaahi National, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha qaranku inuu markii labaad uu tago degmada Aadan Yabaal, waad garan kartaa sida uu danayhayo in dalka uu qoladan khawaariijta uu ka xoreeyo amba ka cirib tiro inuu danayhayo ayaa ku kalifaysa. Marka haddee waxaad dareemi kartaa ummadan nimankan muddo 20 sano ku dhawaadii ay ummaddan dhibaato ku haayeen, in laga dul qaadana haddaba madaxweynihii uu ka dhiibiyey oo lamber 1 iyo lamber 2 intaba ka dhigta inuu cadowga dul qaado ummaddan Soomaaliyeed.
Waaya, waa markii ugu horeysay in madaxweynaha caawa uu ku hoyanaya Aadan Yabaal, ka mid ahaa degmooyinkii laga xoreeyey maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab. Hadda caawa maxaa ka socda Aadan Yabaal? Kulamadu madaxweynaha uu la qaadanayo bulshada iyo dadka deegaanka, maxaad noogu sheegi kartaa?
Wallahi National, waad mahadsan tahay. Kulley madaxweynaha waa waxa uun xoog uu saarayo waa ciribtirka khawaarijta kaliya waaye wuxuu muhiimada koowaad uu saarayo. Madaxweynuhu dadaal aad iyo aad u dheeri uu wadaa inuu ummadan dhibaataysan oo cadowgaas ka dulqaado. Wuxuu degmada Aadan Yabaal waad og tahay hadda inta ay u jirto ay caasimadda Soomaaliya u jirto inuu caawa ku hoydo, kabacdina uu ninka la yidhaha dagaalka meeshaas kasii wado, waa arrin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u farxad gelinaysa. Ka ninka ka isteed ahaan iyo ka maamul ahaan degmada Aadan Yabaalna anunka aad iyo aad muhiimad gooniya noo leh.
Waaya, marka hadda waa sidee xaaladda caawa ammaan degmada Aadan Yabaal, maadaama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu joogo?
Wallahi xaaladda Aadan Yabaal aad iyo aad ay u fiican tahay. Degmada Aadan Yabaal degmo aad iyo aad u amni u ah waaye. Nimankan maslacaarigana hadda meelahan adiga hadda meelaha laga sheegayo muddo aad meele aad iyo aad u fog fog waayo, hadee xuduudka ay iska galaan gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellada Dhexe meelaha ay iska galaana laga sheegaa. Minan degmada Aadan Yabaalna meel u dhow amba xataa kaaga dhow ma ahan, muddo adiga meel adiga 60 kilomitir ku jirto waaye. Ciidamaduna jiita horey jiraano, hadee waxay u diyaarsan yihiin inay cadowgaas ay lasii dagaalamaan oo ay ummadda ay kasii dulqaadaan. Madaxweynuhuna dhiirigelinayo inuu dagaalkaas meeshaas kasii wado ayuu meeshaan u joogaa.
Waaya, marka bulshada ku nool degmada Aadan Yabaal haddaad wareysateen, sidee u arkaan in caawa uu madaxweynaha ku hoyanayo degmada Aadan Yabaal iyo socdaalka taariikhiga ee marka labaad uu kusoo gaaray?
Wallahi bulshada degmada Aadan Yabaal aad iyo aad ay u farxad gelihaya inuu madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii stateka Hirshabeelle inay caawa isku hoyda iyo taliyihii xoogga ay caawa isku hoyaan degmada Aadan Yabaal. Aad iyo aad ay u farxad gelihaya shacabka degmada Aadan Yabaal. Waana ninka la yidhaha arrin aan in badan sugaynay oo waxaana malayhaa inay markii noogu horeysa aysan naqano madaxweynuhu uu amba nala sii joogi doono amba mar lamada mar saddexaad iyo mar afraad nagu soo noqon doono insha Allah haddii la yidhaha.
Waaya, marka Aadan Yabaal tan iyo markii laga xoreeyey maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab, maxaa horumaraa degmada ka socda? Adeegyadii bulshada ee u baahneed oo dhinaca dowladda ah degmada Aadan Yabaal ma leedahay, mise waxbaa ka dhiman oo baaq ayaa dowladda federaalka u direysaan ama madaxweynaha aad u sheegteenba horumarada ka socda degmada?
Wallahi degmada Aadan Yabaal haddii dowladdu hadday heer state iyo hadday heer federaal tahaba intaba waxna waa xoogga way saareen, waxna waa ka dhiman yihiin oo iska garan kartaa degmo 20 sano muddo ku dhow ay nimankan khawaariijta ah oo ummadda dhibaateeya dhiigooda cada ay ku haayeen, ay dadka ay maalkoodana dhacaayeen, naftoodana ay nin kale dilaayeen. Waad garan kartaa inay muddo adiga 9 bilood ay degmada Aadan Yabaal xor tahay. Haddee inayna wax kasta aysa soo noqon karin waa dareemi kartaa weriyow, laakiin wax adeegyada asaasiga sida caafimaadka iyo biyaha wax waa ka bilaabayiin, wax aad iyo aadna wax u badanna way dhiman yihin.